Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa si rasmiya u daafuray mashruuc lagu daafurayo tallaalka xoolaha oo lagaga daweynayo xanuunka sambabka ku dhaca riyaha. Kulankan lagu daafurayay tallaalkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse, faahfaahin ka bixiyey faa'iidada tallaalkan.
Maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Dhankooda wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa sheegay in tallaalkani qayb ka qaadan doono kor u qaadidda fayaqabka xoolaha Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo.
Munaasabadanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor, kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba. Waxaannu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland, xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in la soo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.